Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Afur wanaagsan hadday xili afur kuu tahay. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo qoyska Soomaaliga ama qoyska degan Jarmalka oo midkoodan uu shaqeynayo oo dhaqaalahaas uu gelayan ay yar tahay, aan lacag Jobcenterkan uusan kabeynin. Guri kiraad degan tahay, dhaqaalaha kusoo galay wuu yaryahay, saddex cunug, laba cunug, afar cunugaa haysataa, hooyada ma shaqeyso, adigana lacagta aa shaqeysid ma dhamo calaashaan baahiyada markaasi guriga. Marka Jobcenterkani lacag kuma siiyo, wuu diiday inuu lacag ku siiyo. Marka waxaa jirto wadooyin kale aa ku heli kartid caawinaad. Gobol walbo, magaalo walbana way leedahay barnaamijkaasi. Waa wax adiga xaqa u leedahay, ma ahan wax adiga aad tugtamaysid. Okay, barnaamijyadaasi intaan sheegin ka hor waxaan codsanaa in follow aad aadaan, follow dhihin. Haddaad dhacdayna waad ku mahadsan tahay. Weli maanan gaarin 10,000, waxaan u haarsan xoogaa. Marka waxaan rajeynaa caawo inaan buuxino 10,000 haddii Ilaah dhaho, insha Allah. Waan ku mahadsan tahay adigana. Okay, barnaamijyadaasi lagugu caawinayo haddaad tahay qof incomekiisa ama Einkommenkiisa uu yaryahay, waxay noqonaysaa lacagta loo yaqaano Wohngeldiga oo lacagta loogu talagalay kirada in lagaaga caawiyo. Okay, lacagtaasi intee laga dalbadaa? Sideese loo dalbadaa? Lacagta waxaa laga dalbadaa Landkreiska ama Kreisverwaltungka oo markaasi magaalada aad degan tahay. Haddaan si kale kaaga dhigo, meesha aad ka dalbatid sharciga iyo waxaasi aa la lahaa Kreisverwaltung ama Landkreiska meesha loogu xukumo. Okay, waxaadna u baahan tahay inaad haysatid Lohnabrechnungkaaga ilaa iyo 6 bilood. Okay, labo, waxaa jirto waxa loo yaqaano Kinderzuschlag. Kinderzuschlaga waxaa la siiyaa dadka ilmaha haysto oo laakiin incomekoodana, Einkommenkoodana uu yaryahay. Marka haddii aad shaqaysid, Einkommenkaagana uu yaryahay, lacagta Kindergeldiga waxaa ku raaci doonto lacag kale loo yaqaano Kinderzuschlag. Lacagtaasna waxaa la dalbadaa 6 bilood walbo. Okay, 6 bilood waa dalbanaysaa, 6 bilood kadib haddana waa dalbanaysaa mar kale, waa cusboonaysiinaysaa. Ayadan waxaa u baahan tahay Lohnabrechnungka oo markaasi shaqada. Okay, marka haddaa wax ka faa'iida waa mahadsan tahay. Haddaadan ka faa'iidinna, commentiga hoose kusoo qor su-aasha waxa aadan fahmin si lagugu caddeeyo. Haddii aa u baahan tahay sida loo dalbado Wohngeldiga iyo Kinderzuschlag in video gaara lagu soo sameeyane, diyaar ayaan ahay inaan soo sameeyo. Soo.